Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay waqtigoodu kalmayn waxaan dhacaynin oo mustaxiila. Sida aanay Baydhabo Hargeysa u soo raaci karin ayaanay Laascaanoodna u raaci karin Xamar. Waxaan se uga digayaa ragga imika bartay maamulka gaarka a lagu sheegay ee maxaa maanta horjoogayaasha ka ah Laascaanood inaanay maqlin albaabada naarta ee ay furayaan maamulka Soomaaliya ay doonaya ka dhex furaan Somaliland. Dad waxaynu nahay dal wada leh, wax isu ah, aan kala maarmin, lamana kala go'i karo. Runta markaan sheego waxa weeyaan Somaliland waa baabacada soo tima ka soo baxeen in la kala gooyo ama ay gobollo ka mid ama degmooyin ka midi Soomaaliya raacaan, sida ay mustaxiil u tahay in Baydhabo soo raacdo Somaliland. Waayo waxaa jira xuduudo caalami ah oo muxuu ahaaye la dhigay. Qaar badan waxaan ka maqlaa reer koonfureeda, Soomaali waa mid. Adeer, Soomaali waxaa qaybiyey kuwii qaybiyey Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaa qaybiyey kuwii qaybiyey Afrika kala qaybiyey ee xuduudada u dhigay ayaa Somaliland iyo Somaliland u kala dhigay. Taasaana chapterka AU-da uu ku salaysan yahay. Annagaana mar khaladnoo ka baxnay, waanu ku soo noqonnay. Marka waxa weeyaan dal la jeexi karo ama la durkin karo ama lasoo gaabin karo xuduuddiisa oo Afrika ahi ma jiro. Markaa sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka iyo waktigooda kaga lumin. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay waktigooda kaga lumin waxaan dhacaynin.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani waxaa la dhahaa hebel Waran Cadde, Waran Cadda la dhahaa. Waa midka libaaxyada le, wasiir buu ahaan jiray. Cali Waran Cadde miyuu ahaa? Wax saasoo ah waxan magaciisa, wax saasa la hebel Waran Caddaa la dhahaa. Dabada igu soo kala qaad ayaan ku dhahay. Marka dabada igu soo kala qaad ani adeer Waran Caddow, calaacalka iyo oohinta iska dhaaf. Albaabada naarta ayaan furinaa. Fur albaabada naarta, mar horaad furtay. Albaabada naarta ee sheegaysa mar horaad furtay. Tabartaadi baan ku tusay. Ee maxay tahay naartan kalead sheegayso? Cidlada waan furina. SSC dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay raacday. Calanka buluugana wuxuu ka taagan yahay Laasacaanood iyo Buuhoodle. Maxaad wax ooga qaban weyday? Hadda ra-iisul wasaaraha iska da warkiisa anu kaadinay. Calanka buluugga iyo xafiisyada dhan Soomaaliya calankeeda laga taagay, maxaad wax ooga qaban weyday haddii aad tabar leedahay, aad wax ku celin karto? War yaa Ilaahay yaqaana oo idoor wax u sheega. War adeero, marka nin walbaba xoog daroogaa soo cuno oo maskaxda ay isdhex yaacda, meeshan ha soo fadhiisanina, meeshan ha soo fadhiisanina. Haddii aad tabar iyo awood ood albaab naara aad furaysood wax tarayso, saaxiib, maxaad wax ooga qaban weyda? Calanka buluugga 2 sanuu meesha ka taagnaa, Qoorliga dusheeda ayuu ka taagan yahay, Oog buu ka taagan yahay duleedkeeda. War maxaad wax ooga qaban weyda haddii aad tabar iyo taag aad isku hayso oo albaaba naara aad furi karto? Adeer, afkaad ka hadashay ma ahe, futadaad ka hadashan kule. Afka kamada hadlina, dabada ayaad ka hadashay. Adigan hadlahaya ee le dowlad iska dhigahaya ee xuduudadii dadkii wuxuu leeyahay Etoobiya Soomaaliya kala gooye, kuwa Kenya Soomaaliya kala gooye ayaa halkana xuduudyadan sameeyuu leeyahay. Waar adigu waxaad ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad isku sheegaysaa waa riyo maalmeed, riyaad isku sheegaysaa, riyo waxba kama jiro. Wadankee tahay horta? Cali Waran Caddaan hadlahaya muxuu yihi? Yuu u dhashay? Waa iidoor. Cira yuu yahay? Waa iidoor. Muuse yuu yahay? Waa iidoor. Maxaad kala tihiin? Qabiilkee tihiin? Ma qabiil dowlad noqda yaad aragteen? Xaggeed ku aragteen qabiil dowlad noqdo? Adeer, dowlad ma tahdiina horta, qoys baa tiina. Miyirsada iimaanku hayna soo galo. Albaaba naaraa imaatay iyo awood ciidan haddii aad ku faanayso oo muruq aad hayso, xoog leedahay, adeer, waxaan ku lehay kaale ii imow, ii imow ayaan ku lehay. Wax allaali wax adduun wixii awowaa iyo aabbahaagii hore dhintay godka kala soo bax. Tabar waxaad leedahay keenso, aniga ii imow haddaad wax iga tarayso. Ra-iisul wasaaruhu wuu imaan hayaa, anaaba hadda kuu sheegahaya, wuu imaan hayaa, wuu imaan hayaa. Waxaadna la socotaa magaalada Laasacaanood in meel kaste, maxaan ku dhaha, calankii ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha sawirkiisii lagu hardhay wadooyinka dhan, in magaalada, waxaan ku dhahaa, meel kasta la xaaqahayo, biyo lagu wada rushaynhayo oo laga dhigahayo meel ayada dhanba, maxaan ku dhahaa, janno janno ah in laga dhigahayo, waddooyinka dhanba booyado lagu bilbilahayo. Waa la sugayaa ninkaas, wuu imaan hayaa, waana garantii. Bal haddaad awood ku hor istaagi karto adigu kaale dacwo xafiiska Qaramada Midoobey tag, midka UN-ka tag, Maraykanoo carab dunida dhan wareeg, dacwad kasta bixi, adu kaale wax celi. SSC dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanta, Hargeysana dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka tirsanta. Been iyo waxaan waxba ka jirin iyo qalbi qaboojis iyo riyo ayaad isku sheegaysaan. Dhammaantiin wada cabtooy baa tihiin. Markaad kabataan baad u malayn iyo wax kala waxaa inii hilaac, duni kalaa inii hilaacaysa, duni kale iyo inaad dowlad yihiin. Shalaba derbiyaad shalateen inaad dowladin kale aad tihiin, waxbaa inii baxay, annagu aana fahansanayn. Adeerow, waxaa idiin sheegahayaa Etoobiya iyo Soomaaliya laba kala dowladood weeye, laakiin Hargeysa iyo Muqdisho waa hal dowlad. Soomaaliya la dhahaa. Soomaaliya, calanka Soomaaliya ee buluuga ayaa ka wada taagan. Calankan aad samaysatay adugu ee marada ee laa ilaha illa Maxamad rasuulullahi aad ku qoratay waxba kama jiro. Calankaas waxba kama jiro aad meesha ku samaysatay, waxba kama jiro. Calanka buluuga ummadda matala, dowladda federaalka ummadda matasha. Xasan Gurguurtaha ama ha xumad ama ha fiicnaday yaa matala, kii kaloo imaadaa matala, kii kasii dambeeyaa matala, kuwa kale soo maray baa matala. Soomaaliya ayaad ka mid tihiin. Waxaad isku sheegaysaan waa been. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu imaanahayaa magaalada Laasacaanood, markaasaa loo mashxaradi, sacabaasaa lagu siin. Garoy, haddaad wax tarayso futadaada qarsan lahayd. Adeerow, haddii aad wax tarayso, hadh cad baan meesha ayaan kaa dhanaansaday oon kaa soo saaray. Hadh cad baan adoo maxaabiisa gamcaha ku qaqabtay. Haddii aad tabar leedahay, Faysal Cabdibootaan iyo saraakiishii kalead iga soo dayn lahayd. Awood haddaad leedahay, naarta aad leedahay waxaa weeye hadda aad samaynayso. Walaalle, 500 oo wiil baan kaa haystaaye oo wada saraakiil ay yihiin 400 eh, ma iga soo daysatid haddaad xoog leedood naar shidayso? Walaalle, meesha oog agteeda ah ee u jirta 2 mitir oo kiilo, 2 mitir oo kiilo u jirta, kilomitr, 2 kilomitr u jirta ayay ciidankayga joogaaye, ma igu soo dhaqaaqi? Wax ma iga qabatid haddaan taaganahay? War raggaadi aw, war hubkaadi aw? Soo ani maryaha kaama dhigin, soo ani kuma qaawin hadhcad, soo meeshaa kugumaana oodin jirdiinka. Awoodda hadda aad leedahay naaraa shid maxgayta dhammaantiin xitaa qarxayo isku soo xidha, imaada kale wax tara. Intaasaan idin leeyahay. Adeer, SSC way tagtay. Waa maamulka lixaad ee dowladda Soomaaliya ugu dambeeyay ayay ahaayeen, waana la aqoonsaday, qalinka ayaana lagu duugahayaa. Haddana 2 sano kumeelgaar ayay sii dhammaysanayaan. Ma fahantay? Tii kale fuulkeedna hadda ra-isul wasaaraha qalinka ku dhufanayo, ra-isul wasaaruhu halkaa ayuu imaanaya. Idinku markaad soo cabtaan social media soo fadhiista, iska soo hadla. Hadal haddii uu wax tarahayo waa la isku joogaa. Haddii aad albaaba naar karinayso waa la isku joogaa. Welcome by that, inama diidayn. Meeshan waxaa la SSC dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan tahay, adigana waxaad ka tirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qarankii baa dhigay dunida, kuwii kala xadeeyey baa anagana noo xadeeyey. Dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya kuwii kala gooya anagana noo kala gooyey. Dowlad baa Waran Cadow, odayga Waran Cadda laleeyahayow, inaad aro Hargeysa joogtaa oo 2 kilomitir ah, meelaad oga baxda ma garanaysa, dal kale ma haysatid, meel kale ma aadid, baasaboor ma haysatid. Baasaboorka Jabuuti baa tuugsataan, ka Soomaali weyn baa tuugsataan, meel ma aadaan. War waxa qarankaa tin maxay tihin? Adeer, adoo yar hadda odaygaada hadda 80 jirka, adoo yar oo 30 sano jiraad bilowdeen. Waxa weeye dowlad baa noqonaynaa, waadun ku dhiman sida ule dowlad baa noqonaynaa. Wiilkaaduna wuu ku dhiman, kuwa awow yahana wuu ku dhiman, dowlad baa nahayda ku haya. Meesha fikirka beenta ee oohinta ku haysta. Adeer, SSC waa tagtay, waana tashatay, awood adiga kaa badan waa la soo baxday. Haddii aniga aad xoog ila imaato, tabaraa see kaa celiya, Ilaahay baa isiiyey. Nabad haddaad igula dhaqantana, nabadii iyadana waan rabaa, dhib male, laakiin hadalku wax ma qabanayo. Walaad baad mahadsantihiin. Soomaali Maxmed.